Daawadayaal, qodobka ugu horeeya barnaamijka aynu ku bilaabino. Dowladda Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Itoobiya carqaladeynayso wadahadalada u dhexeeya dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan muranka biyaha webiga Niil. Haddii aan xalkama dambays ah laga gaadhin muranka biyaha webiga Niil, waxaa loo gudbin doonaa beesha caalamka, sida ay sheegtay dowladda Suudaan. Muranka biyaha webiga Niil ayaa in muddo ah soo taagnaa, kaas oo u dhexeeya dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Murankanina waxa uu bilaabmay kadib markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay buuxinayso biyaha webiga Niil dhankeeda, iyada oo sheegtay halkaasi in ay ka samaynayso dhaam. Waxaana arrintaasi si weyn uga soo horjeestay dowladaha Masar iyo sidoo kale Suudaan oo biyaha webigaasi iyaguna qeyb ka mid ah uu maro. Warbixintan soo socota ayaa waxaynu ku daawanaynaa qodobkaas, waxaana soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Cumar Qamar Aldiin, ayaa ku eedeeyay Itoobiya inay carqaladeynayso wadahadalada saddex geesoodka ee biyo xidheenka. Dowladda Suudaan waxay sheegtay in haddii lagu guuldaraysto wadahadalada in beesha caalamka loo gudbiyo si xal looga gaadho khilaafka biyo xidheenka webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegay in xalka arrintaasi ay tahay in lagu dhammeeyo wadahadal, isaga oo diiday in xoog loo adeegsado si wax looga qabto arrinta biyo xidheenka. Wasiirka waraabka Suudaan, Yaasir Cabaas, ayaa dhankiisa sheegay in wadaxaajoodka biyo xidheenka webiga Niilka ay tahay in wax laga bedelo qaabkii hore. Wasiirka waraabka Suudaan ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Suudaan wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey dib u soo celinta wadahadalada si loogu guulaysto xalinta khilaafaadkaasi, inkasta oo uu qiray inay jiraan dhibaatooyin asaasi oo caqabad ku ah wadahadalka. Suudaan waxay ku dhawaaqday in aanay ogolaanaynin buuxinta biyo xidheenka inta heshiis rasmiya laga gaadhay arrintaasi.
Duulaankii ay dowladda Itoobiya ay ku qaaday gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa ka dhashay bililiqo iyo sidoo kale boob, iyadoo dowladda federaalka ee Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay soo qabqabanayso hogaamiyaasha xisbiga TPLF ee ka taliya gobolkaasi Tigreega. Arrintanina waxa ay imanaysaa iyada oo ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ay gacanta ay ku hayaan gobolkaasi Tigreyga. Boqolaal qof ayaa waxaa lagu dilay gobolkaasi, sidoo kale kumanaan kalena waxa ay ka barakaceen deegaankaasi Tigreega. Dadka deegaanka Tigreega ayaa waxa ay sheegeen in ay ka baqayaan cunno yari iyo shidaal yari deegaankaasi soo food saarta. Waxaa ilaa iyo haatan la sheegay in deegaankaasi Tigreega ay gabaabsi sidoo kale ay ku yihiin, sida hay-adaha caafimaadku ay sheegeen, dawooyinkii deegaankaasi. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in iyadu ay ballan qaadayso dadka deegaankaasi in ay ilaaliso xuquuqda iyagu ay leeyihiin, waxaana ay xustay in ay ka jawaabayso baahiyaha gaarka ah ee deegaankaasi Tigreega dadka u dhashay.
Duqaymo, bililiqo iyo gantaal ayaa weli ka socda qaybo ka mida gobolka Tigreega, sida ay ku warameen ururka TPLF, kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya ay sheegeen inay maalmo gudahood kusoo qaban doonaan hogaamiyayaasha TPLF. Hase yeeshee, hogaamiyaha TPLF, Debretsion Gebremichael, ayaa fariin qoraal oo ugu sheegay wakaalada wararka Reuters inay weli ka dagaalamayaan banaanka magaalada. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay Jimcihii hore duqeeyeen magaalada Abi Aadi, isaga oo aan ka bixinin wax faahfaahin ah, halka afhayeenka TPLF uu ku eedeeyey ciidamada dowladda inay bililiqaysteen Maqalla. Dhinaca kale, qaar ka mid a dadka degan gobolkaasi ayaa ka werwersan in gobolka ay ka dhacaan cunno, shidaal iyo dawayari. Sidoo kalena qaar kale ayaa sheegaya in meelaha qaar ay ka dhaceen bililiqo. Dowladda Abiy ayaa ballan qaaday inay ilaalin doonto shacabka gobolkaasi Tigreega, islamarkaana xaqiijin doonto in wax laga qabto baahiyahooda. TPLF ayaa maamulka la wareegay sanadkii 1991-kii, balse waxay awoodda lumiyeen markii uu xilka qabtay sanadkii 2018-kii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed.
Master Abiy markii awoodda uu qabtay waxa uu helay taageero badan. Waxa uu qaatay tallaabooyin dhowr ah oo meesha lagaga saarayo musuq maasuqa iyo tacadiyada ka dhici jiray Itoobiya markii ay talada ay hayeen TPLF in ka badan 25 sano. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka, Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa dhowaan lagu eedeeyey in uu taageerayo TPLF. Waxa uu ka mid ahaa dowladdii TPLF. Madaxii ciidamada Itoobiya ayaa ku eedeeyey in uu isku dayayo sidii uu u caawin lahaa TPLF in ay hub ay helaan. Waxa uu beeniyey eedeymaha loo jeediyey, islamarkaasina ugu baaqay labada dhinac in ay ka shaqeeyaan nabadda si loo ilaaliyo badqabka shacabka.
Dadka dhaleeceeya siyaasadda Abi waxay ku doodayaan in haddii Itoobiya laga saaro nidaamka federaalka ee qowmiyadaha ku dhisan, uu dalku ku laaban doono xilligii maamulkii Menelik 2 iyo Haile Salaase. Abi Ahmed ayaa ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peaceka, waxaana guddigu ay sheegeen in uu biladaasi ku mutaystay doorkii xalinta khilaafaadka xadka ee u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya iyo kor u qaadista nabadda iyo dib u heshiisiinta dalkiisa iyo guud ahaan Bariga Afrika. Dhowr bilood gudahoodna waxa uu heshiis nabadeed uu la saxiixday Eritrea oo ah dal ay Itoobiya ay la gashay dagaal culus. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in cudurka korona dartii dib ay ugu dhigtay doorashadii dalkaasi ka dhici lahayd. Dadka dhaleeceeya siyaasadda Abi waxa ay ku eedeynayaan in uu wado dhaqdhaqaaq uu ku kororhsanayo muddo xileedka. Qaaradan Afrika waxaa ka dagaalama kooxo kala duwan oo argagixiso ah, waxaana ay fadhiisimo ay ku leeyihiin meelo kala duwan oo qaaradan Afrika. Wadamo badan oo qaaradan Afrika ah ayaa waxaa jooga ciidamo shisheeye, kuwaasi oo loo geeyey in ay xaliyaan meelahaasi kala duwan ee la geeyey. Meelaha ugu badan ee kooxaha argagixisada ay ka dagaalamaanna waa meelaha ka hooseeya saxaraha qaaradan Afrika. Wakhtiyadii hore waxaa la sheegi jiray in kooxaha argagixisada ah meelaha ugu badan ee ay ka dagaalamaan ay tahay Bariga Dhexe. Hase ahaatee, waxaa la sheegay haatan arrintaasi in ay ka soo wareegta Bariga Dhexe oo wadamada qaaradda Afrika haatan ay noqonayaan meelaha xudunta u ah kooxaha argagixisada ah. Kooxaha argagixisada ah, gaar ahaana ururka isku magacaawday Dowladda Islaamiga ee Daacish, ayaa weeraro kala duwan waxa uu ka geystaa qaaradan Afrika, waxaana la sheegay in 67% kor ay u kaceen weerarada kala duwan ee ka geystaan qaaradan Afrika. Warbixin lasoo saaray sanadkii hore ee 2019-kii ayaa waxaa lagu sheegay in dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika kooxda Daacish weerarada ay ka geysatay ay ka badan yihiin in ka badan 982 qof. Warbixintan soo socota ayaa waxaynu ku daawanaynaa qodobkii aanu ka diyaarinay kooxaha argagixisada ah ee qaaradan Afrika. Ilaa iyo 300 oo ciidamo Britain ka soo jeeda ah ayaa tegay dalka Maali ee ku yaala galbeedka Afrika, xilli ay u muuqatay in xudunta kooxda la baxday Khilaafada Islaamku ay ka wareegtay Bariga Dhexe una guurtay Afrika. Howlgal 3 sano socday oo loogu magacdaray howlgalka Newcamba waxaa qayb ka ah ilaa iyo 15,000 oo ciidamo Qaramada Midoobey ah oo uu taageerayo Faransiisku, taasi oo qayb ka ah dadaalada loogu jiro xasilinta qayb ka mid ah qaaradda oo loo yaqaano Saaxil. Maali waa mid ka mid ah dhowr dal oo Saaxil ka tirsan oo haatan dagaal kula jirta kooxaha jihaadoonka ah. Colaadda ayaana sii xoogaysanaysa marka loo eego xogta argagixisada dunida oo la daabacay 15-kii bishii Nofembar. Xudunta kooxda la baxday Dowladda Islaamku waxa ay ka soo wareegtay Bariga Dhexe, iyadoo u wareegtay qaaradda Afrika iyo qaybo ka mid ah Koonfurta Aasiya. Dilka ay kooxdaasi ka geysato dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika ayaa kor u kacday 67% sanadkii lasoo dhaafay. Ballaadhashada xulafada ururka ee dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika ayaa sababtay in kacdoon argagixiso uu ka dhaco dalal badan oo gobolka ka tirsan. Sidaasi waxaa lagu sheegay xogtaasi lasoo saaray. 7 ka tirsan 10-kii dalba ee ay aadka uga jirto kooxaha argagixisadu waa dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika: Burkina Faso, Mozambique, Congo, Mali, Niger, Cameroon iyo Itoobiya. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in sanadkii 2019-kii dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika ay diiwaan geliyeen tiradii ugu sarreysay ee dalalka ay ka geystaan kooxda isugu magacday Dowladda Islaamka, taasi oo gaadhay 982. Hogaamiyihii Alqaacida ee la dilay Cusaama bin Laadin ayaa Suudaan ka dhigtay saldhiggiisa ka hor intii aanu u wareegin Afghanistan sanadkii 1996-kii.
Cabdiraxmaan oo dhaqdhaqaaqa ka jira Nigeria ee Boko Xaraam oo caan ku ah afduubka boqolaal gabdho iskuuleya, sida midkii ay ka geysteen Chibok sanadkii 2014-kii, ayaa weeraro waaweyn ka fuliyey kadib markii ay ku dhawaaqeen jihaad sanadkii 2010-kii. Balse iyadoo uu soo badanayo tartanka u dhexeeya kooxaha jihaadoonka ee iska soo horjeeda, haddana khatarta argagixisada ee gobolka ayaa sii kordhaysa. Xidhiidhiyaha waaxda la dagaalanka argagixisada ee Mareykanka ayaa sheegay in ururka IS iyo Alqaacida ay labadooduba inta badan howlahooda kasoo wareejiyeen Suuriya iyo Ciraaq, aynay usoo wareejiyeen xulufada ay ku leeyihiin galbeedka iyo bariga Afrika iyo sidoo kale Afghanistan. Balse keliya ma aha dagaal u dhexeeya dowladda iyo kooxaha jihaadoonka ah.
Waxaa kale oo jira isku dhacyo uu dhiig ku daatay oo dhex mara taageerayaasha Alqaacida iyo IS. Cadowtinimada u dhexaysa ayaa noqotay mid ballaadhan, sida uu saadaalinayo khabiir dhanka jihaadka u dhashay Faransiiska, Oliver Gota. Afrika waxay noqonaysaa saldhig jihaad 20-ka sano ee soo socda, waxaanay bedeli doontaa Bariga Dhexe, ayuu hadalkiisa kusii daray. Alqaacida iyo ururka la baxay Dowladda Islaamka ayaa wadaaga hal hadaf oo ah in madaxda ay reer galbeedku taageeraan inay yihiin kuwa diinta ka baxay.
Balse waxa ay aad ugu kala duwan yihiin, Aasiyay, qaabka ay u wajahayaan weeraradaas. Ururka IS waxaa lagu yaqaanaa qaab aad uga adag oo ay tacadiyo u geysato, sida laga dheehan karo muuqaalada naxdinta leh ee ay baahiyaan iyaga oo dad gowracaya. Alqaacida iyo xulafadeeda ayaa sida oo kale doonaya in ay helaan aaminidda bulshada qaar ee aan kalsoonida ku qabin dowladahooda amaba booliskooda. Dhowr dal oo ka mid ah kuwa ugu sabolsan dunida ayaa xad waxay la leeyihiin Saaxil. Gobolkan waxaa loo yaqaanaa Saaxil, waa erey Carabi ah oo la micno ah xeeb. Maali, Chad, Niger, Burkina Faso iyo Mauritania waa dalalka uu ka kooban yahay gobolka Saaxil, waxaanay dhammaantood la kulmeen weeraro uga yimaada kooxaha jihaadoonka. Qaybo ka tirsan gobolka waxaa ragaadiyey abaar, saboolnimo, shaqola'aan iyo musuq maasuq, waxaana meelaha qaar ku yaalla dhulal badan oo aan la maamulin. Kooxda jihaadoonka ah ee ugu tunka weyn gobolkan waa ururka Alqaacida xulafada la ah ee Jamaad Nusra al Islaam walmuslimiin. Kooxdu waxay tartan ballaadhan kula jirtaa kooxda IS xulafada la ah ee Greater Saxara. Sanadkanna waxaa dhex maray dagaallo.
Cabdiraxmaan oo dalka Nigeria waxaa ka dhacay qaar ka mid a weeraradii ugu baanaa ee ay geysteen kooxaha jihadoonka ee gobolkaasi ka dhaca, iyadoo ay dowladdu la daalaadhacayso gacan ku haynta waqooyi bari ee dalkaasi oo ay ku sugan yihiin kooxda Boko Xaraam. Sida laga soo xigtay kooxaha argagixisada caalamka, Boko Xaraam ayaa mas-uul ka ahayd in ka badan 37,500 oo dhimasho ah oo ka dhashay dagaalkaasi iyo in ka badan 19,000 oo dhimasho ah oo la xidhiidha argagixisanimada tan iyo sanadkii 2011-kii, kuwaasi oo badankoodu ka dhacay dalka Nigeria. Sidoo kale waxaa ka mid ah weeraro ka dhacay dalalka dariska la'a. Sanadkii 2015-kii qayb ka tirsan Boko Xaraam ayaa sheegtay inay daacad u yihiin ururka Dowladda Islaamka ee gobolka Galbeedka Afrika, iyagoo si fudud ugu soo gudbay xadka, waxaanay qabsadeen saldhig ku yaala xeebaha harada Jaad sanadkii 2018-kii. Ururka IS ayaa intaasi wixii ka dambeeyey si xoogan u taageeray xulufada uu Afrika ku leeyahay.
Weli weerarada waxaa lagu fuliyaa magaca kooxda Boko Xaraam. Muuqaal ay kooxdu soo bandhigeen 1-dii bishan aynu ku guda jirno ee Diseembar ayaa lagu sheegay mas-uuliyadda xasuuq koox beeraley ah lagu geystay gobolka Borno, kuwaasi oo ay kooxdu ku sheegtay in ay la shaqaynayeen ciidamada dowladda Nigeria. Dalalka galbeedka ayaa caawimaad xadidan oo milatari iyo misirdoon u fidiyey Nigeria. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa sheegay in ay xayirayaan musuq maasuqa iyo rikoodhka xun ee xuquuqda aadamaha ee ku yaala milatariga Nigeria. Guuldarrada Nigeria waxay qeyb weyn ka ah aamina darrada dowladda lagu qabo iyo shaqaalaysiinta ay samayso kooxda Boko Xaraam iyo kooxaha kale ee jihaadoonka ah ee ka jira gobolka. Xaaladda musuq maasuqa Nigeria waxa uu burburiyey wax walba, ayaa uu sheegay Oliver oo ah khabiir dhanka jihaadka oo u dhashay waddanka Faransiiska. Kacdoonka Alqaacida ee waqooyiga Afrika ayaa ka bilowday waddanka Aljeeriya.
Sidaasi daraaddeed wax lala yaabo maaha in hogaamiyaha dhowaan lasoo magacaabay ee Alqaacida ee Islaamka Maqrib uu ka soo jeedo Aljeeriya. Abu Cubeyda Al Namami oo 51 jir ah wuxuu bedelayaa Cabdimaalik oo ay ciidamada Faransiisku bishii Juun ku dileen dalkaasi Maali. Magacaabista ninkan waxaa soo dhoweeyey taageerayaasha Alqaacida, halka kuwo taageersan ururka ISna ay ka muujiyeen shaki sida ugu habboon yahay xilkaasi. Tunuusiya oo ah dalka ugu yar ee gobolka ku yaala waxaa kasoo jeeda tirada ugu badan ee ururkaasi ku biiray, 15,000 ilaa 20,000, kuwaasi oo u safray Suuriya si ay uga mid noqdaan IS intii uu ururku soo shaacbaxayay sanadihii 2013 ilaa 2018. Dalkaasi Tunuusiya oo ay ka jirto shaqala-aan baahsan islamarkaana u dhow Liibiya ayaa waxa uu wajahayaa khatar uga imanaysa argagixisada. Liibiya ayaa ku jirta xaalad qasan tan iyo kacdoonkii guga Carabta ee sanadkii 2011-kii iyo markii xilka laga tuuray hogaamiyihii dalkaasi Mucamar al Khadaafi.
Markana aynu soo qaadanno waddanka Mosambiik. Degmada Cabo Delgado waxa uu saldhig u yahay kooxda adeegsata magaca Dowladda Islaamka ee gobolka Bartamaha Afrika.
Waxa uu tusaale u yahay kacdoonka inta badan laga soo abaabulo dhanka internetka. Saraakiisha ka hortagga argagixisanimada ayaa rumaysan in kooxaha jihaadoonka ah ee ka howlgala degmadaasi shidaalka qaniga ku ah ee Mozambique ay shaqaalaysiin ka sameeyaan internetka. Waxaa jira warar iskhilaafsan oo ku saabsan weeraradii xumaa ee dhowaan lagu fuliyey magaca ururka la baxay Khilaafada Islaamka ee ka dhacay Cabo Delgado, sida xasuuqii la sheegay in 50 qof oo deegaanka ah lagu dilay garoon kubadda lagu ciyaaro, sida uu sheegay Oliver oo ah khabiir dhanka jihaadka ah oo u dhashay waddanka Faransiiska. Waxa uu intaasi uu ku daray oo uu sheegay in Daacish ay dhex mushaaxayso Mozambique iyada oo aan wax dhibaato ah kala kulmin ciidamada dowladda. Bishii Juun ee sanadkii 2013-kii, dhammaan toddobada hogaamiye ee goobjooga ka ahaa shirkii G7 ayaa saxeexay heshiis ah inaan wax lacag madax furasho ah la siinin ururada argagixisada ah. 7 sano kadib, waxay xaqiiqdu tahay in muwaadiniinta Yurub lagu sii daayo lacag aan cadadkeeda la qiyaasin, halka la haystayaasha Britain iyo Maraykanka ka soo jeeda ay yihiin kuwa ugu badan ee la khaarajiyo ama la dilo.
Cabdiraxmaan ow, dhowr muwaadiniin Faransiis ah oo kooxaha jihaadoonka ay ku haysteen Saaxil ayaa la sii daayey. Waxa ugu dambeysay tii lagu kala bedeshay sii deynta maxaabiis badan oo khatar ah kana tirsanaa kooxaha jihaadoonka oo ku xidhnaa dalka Maali. Dadka arrimaha falanqeeya ayaa sheegay in guud ahaan lacagta la siiyo afduubayaasha jihaadoonka ee waqooyiga iyo galbeedka Afrika ee sanadihii lasoo dhaafay ay ka badan tahay 120 milyan oo dollar. Lacagtan madax furashada ah ayaa waxay kooxaha jihaadoonka u isticmaalaan inay kusoo iibsadaan hub badan, waxyaabaha qarxa, gawaadhi fiican iyo qalabka isgaadhsiinta, iyo sidoo kale inay ku maalgeliyaan shaqaalaysiinta ayna laaluush ku siiyaan saraakiisha musuqa.
Markan daawadayaal, aynu soo qaadano qodob ka duwan qodobadaasi kala duwan ee dagaalada iyo sidoo kale argagixisada ah ee aad maqlayseen ee qaaradda Afrika. Sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2019-kii, warbixin lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in raggu ay guursan karaan in ka badan hal xaas, taasina ay u wanaagsan tahay ragga. Waxaana la sheegay warbixintaasi lagu ogaaday in caruurta halka bahay ay ka wanaagsan tahay caruurta inta badan bahaha kala duwan ah. Warbixintaasi sidoo kale waxa ay muujinaysaa in ragga guursada hal xaas wax ka badani in ay ka barwaaqo badan yihiin ninka qaba hal xaas oo keliya. Warbixintaasi oo la sameeyey sanadkii 2019-kii ayaa waxay dhiiri gelinaysaa raggu in ay yeeshaan xaasas badan. Warbixintan soo socota ayaa arrintaasi aynu ku daawan doonaa.
Daraasad la sameeyey ayaa muujinaysa in caruurta kala bahda ay wanaagsan yihiin marka la barbar dhigo kuwa isku bahda ah. Daraasadaasi oo sameeyey David Lawson oo ka tirsan macadka nadaafadda ee London School of Hygiene oo soo xiganaya macadka kale ee National Academy of Science Journal ayaa tusaale usoo qaatay dalka Tanzania oo uu sheegay in ragga guursado dumar badan ay ka hanti badan yihiin ragga qaba hal xaas oo keliya. Caruurta ay dhalaan ragga dhowrka xaas leh waxay ka wanaagsan yihiin caruurta kale, sidaasi waxaa Thomson Reuters Foundation u sheegay David Lawson. Lawson ayaa sidoo kale sheegay inkastoo ay jirto kelmad mar walba ay adeegsato Qaramada Midoobay oo ah in xaasas badan oo la guursado aanay u wanaagsanayn dunida, haddana daraasadaasi ayaa muujinaysa wax ka duwan waxay Qaramada Midoobay aaminsan tahay.
Daraasadan oo diiradda lagu saaray Aasiya dalka Tansaaniya ayaa waxa ay sheegaysaa in mid ka mid ah afartii haween ee la guursadayba ay leedahay haweeney kale oo lala qabo, waxaana dumarka dalkaasi ay ogol yihiin in ragga hantida lihi ay xaasas kale ay ka daba keenaan. Lawson ayaa sidoo kale sheegay in arrintani ay xitaa dhaqaale ahaan u wanaagsan tahay dumarka. Dumar badan oo la guursado mararka qaar dhaqanka waa ay u fiican tahay, iyadoo oo la eegayo awoodda dumarku ay u leeyihiin in ay maamulaan dhaqaalaha, ayaa uu yidhi David oo ah ninka daraasaddan sameeyey. Hase yeeshee daraasaddan ayaa waxa ay ka soo horjeedaa heshiiskii Qaramada Midoobay ee sheegayay in dumarka lala guursado aanay marnaba wanaagsanayn. Heshiiska Qaramada Midoobay ee dhigaya in la cirib tiro cunsuriyadda ka dhanka ah haweenka ayaa waxa uu sheegayaa in la guursado waxa ka badan hal xaas inaanay arrintaasi ahayn wax fiican, loona baahan yahay in meesha laga saaro, sababtoo ah waxay cadaalad darro iyo niyadjab ay ku tahay, islamarkaasina saamayn dhaqaale ay ku yeelanaysaa haweenka iyo carruurta. Warbixintaasi daawadayaal aad maqlayseen ee ku saabsanayd raggu in ay guursan karaan in ka badan hal xaas ayaa waxaa la sameeyey sanadkii 2019-kii.
Qodobkaas ayaana ugu dambeeyey barnaamijkii Toddobaadka iyo Afrika ee tan iyo kulankeena kan xiga intaynu ku kulmayno barnaamij kan oo kale ah. Waa soo saarista barnaamijka iyo tabintiisa anigoo Cabdiraxmaan Cali Ciise, Aasiya Jaamac Ciise ayaa qaybta codaynta ee barnaamijka igala qayb qaadatay. Cabdicasiis Mursal Maxamed ayaa sidoo kale barnaamijka kamaradiisu ay ahayd. Tan iyo kulankeena kan xiga, dhammaantiin dhammaantayo sidaas iyo nabadgelyo.